Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil oo daaha ka qaaday in askarta Israa'iil, marka laga tago intii dhimatay ama intii dhaawaca, inta nool ay la soo dirseen xaalado cudurro nafsaaniya, welwel iyo sas. Weliba qaarkood waxaa laleeyahay nafta ayay isdhaafinayaan oo waa isdilayaan. Dagaalku iminka waxa uu galay bishii sagaalaad. Israa'iil ciidankeedana waxaa lagu soo warramayaa in khasaare baaxad leh uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Warbixinadii ugu dambeeyey ee aan idiin soo gudbinay waxaa ka mid ahaa khubarada oo sheegaysa in Israa'iil tirada dhimashada ee ay sheegayso ay ka badan tahay inta runta ah, waxaana qaarkoodba ay sheegeen ku dhowaad 17,000 oo askari inay ka dhinteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay askarta dhaawaca ayaa xaaladda ugu daran ee haysataa waxay tahay dhaawaca oo ka soo gaara meelo halis ah, gaar ahaan indhaha iyo qaybo muhiim ah oo ka mida jirka, taasi oo sidoo kale la leeyahay waxay xitaa noloshooda dambe ku yeelanaysaa saameyn arrintaasi. Macluumaadkan soo baxaya ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dagaalka uu ku daba dheeraaday ciidamada Israa'iil, isla markaasna kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, ay dardar geliyeen howlgalladooda. Ciidanka Israa'iil ayaa bishii hore waxay galeen aagga Jabaaliya, laakiin 20 maalmood oo dagaallo qarar ay socdeen ayaa halkaasi laga soo saaray. Iminka Rafax ayaa ka mid a meelaha dagaalada ba'an ay ka socdaan. Sidoo kale dhanka waqooyiga ayaa Xisbullah waxay ka wadaa dagaal aad u ballaaran, waxaana jirta in hay-adaha dhanka caafimaadka Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in shacab iyo Israa'iilba, waa shacab iyo ciidan dadka Israa'iiliyiinta, xaalado adag ay haystaan, gaar ahaan dhanka maskaxda, iyadoo ay kordhayso askarta isdilaysa, kuwa ku jira saska, kuwa soo hurdada ka sasaya, kuwa cabsida ay hayso iyo welwelka iyo walbahaarku la soo dirsay. Haddaba maxaa ugu wacan? Ma waxaa arrintan sabab u ah dhimashadan iyo dagaalkan adag ee socda, mise hubka isticmaalayaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta? Sidoo kale arrintan maxay kaga duwan tahay dagaalka caadiga ah oo laba ciidan ay iskaga hor yimaadaan? Marka la barbardhigo dagaalkan ka socda Marinka Gaza, muxuu kaga duwan yahay dagaaladii kulolaa ee ka dhacay Ciraaq, gaar ahaan Faluuja, kuwii Afghanistan ee ciidamada NATO oo Maraykanku hogaaminaya halkaasi lagu galay, iyo weliba dagaalkii Vietnam? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey warbixin dheer oo xasaasiya oo arrimo badan taabanaysa oo uu qoray wargeyska Haaretz Israa'iil ka soo baxa ayaa qadka ku jira. Maxamed, wargeysku sheekadan hoogga iyo ba'a oo qoray muxuu ku bilaabayaa?
Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in May 12-keeda wixii ka dambeeyey in 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada Israa'iil in ay naftooda dileen ilaa iyo intii uu bilowday dagaalka Al Aqsa, la yidhahdo duufaanta Al Aqsa.
Ayaa waxaa la leeyahay in xaaladahani ay kordheen iyadoo uu socdo iska horimaadka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo ciidamada xoogaga ama dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Tirada dadka naftooda gooyey ayaa aad u sarreysa ayaa leeyahay, oo gaarsiisan heer uu maamulka ciidamada u arko inay u baahan yihiin daryeel caafimaad iyo barnaamijyo caafimaad oo ayaga u gaara oo wax looga qabto dadka u nugul inay naftooda dilaan, gaar ahaan kuwa ku jira da'da sotomeeyada iyo dadka da'da afartameeyada ah ee ciidanka muddo badan ku jiray. Haaretz ayaa waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa saraakiisha la helay, sarkaal laga helay isaga oo istoogtay baabuurkiisa 2 wiig kadib markii dagaalka duufaanta Al Aqsa uu bilowday, ayuu fiiro gaara u yeeshay. Marka laga gudbo in ciidamada militariga ee Israa'iil ay sheegeen in aanan wax xiriira ka dhexaynin ninkaas isdilkiisa iyo weerarkii duufaanta Al Aqsa, haddana qoysaskii iyo saaxiibadii askarta naftooda dilay ayaa waxa ay ku warramayaan in askarta geeriyooday ay dhibaato xagga dhimirka ay qabeen kadib markii uu dagaalkani dilaacay.
Waa gartay. Wargeysku wuxuu soo qaadanayaa cilmi baarisyo hore loo sameeyey iyo xogo dhanka caafimaadka ah iyo khubaro military oo la xiriiray ama uu waraystay. Marka waxaa la yidhaahdaa askarta dhimashada ka soo gaarta furimaha hore ee dagaalka, dhimashada labaad waxaa ugu wacan in ayagu naftooda ay isdilaan ama nafta iska qaadaan. Maxaa marka arrintaas cilmi baarista iyadoo lagu salaynayo dhanka Israa'iil laga sheegay?
Haaretz ayaa waxa uu soo xiganayaa saynisyahanada inay muddo tobanaan sano ah ay ka baaraandegayeen dadka naftooda qaada ciidamada ka tirsan in ay tahay mid ka mid a dhimashada ugu badan marka laga gudbo kuwa goobta dagaalka ama maydaan ku dhinta. Sababtoo ah baa leeyahay askarta naftooda gooya ayaa waxaa ku dhaca cudur xagga dhimirka ah oo sas ah oo marka lasoo gaabay loo yaqaano PTSD, taasoo xaaladda uu ninkan askariga ah uu soo xusuusanayo ay keenayso inuu ismadax maro intii uu dagaalka ku jiray. Xaaladaha sidan oo kale ah ayaa culays badan ku haya askarta, xusuus ba'an oo hog iyo waxyaabihii adkaa ee u arkay ayuu ka soo kaban laayahay. Taas ayaa waxay horseedaysaa baa leeyahay in uu ka baaraandego inuuna nolosha xamili karaynin, naftiisana dilo, mararka qaarkoodna in uu isdilaba. Cilmi baaris lagu daabacay warsidaha looga hadlo cilmi nafsiga askarta ismadax marta ayaa waxa uu muujinayaa baaritaan la sameeyey in dadka dagaalka ka soo noqday ee qaba cudurkan dhimirka ah ee baqdinta iyo saska isugu jira inay laba goor ay u badan tahay inay ka badan yihiin askarta caadiga in naftooda gooyaan. Guud ahaan tirada dadka naftooda gooynaysa ee ciidamada ka tirsan ayaa inta badan korodha markii dagaal weyn ciidamadu ay ka qayb galaan, taasoo macnaheedu yahay waxyaabaha ay dagaalka kala kulmeen ayaa markuu dagaalka dhammaado weli waxaad moodaa dagaalka kadib inay saameyn ku leedahay oo qofkaasi ay noloshiisa ay gilaafato kuna qasabto in uu ka fekero inuu isdilo ama isdilaba.
Waa garta. Marka arrimahaas marka lagu saleeyo wargeyska dhanka Israa'iil iyo ciidanka ka dagaalamaya Marinka Gaza, xagee bay markaasi arrintan ka saameynaysaa? Muxuu ka sheegay?
Wargeysku waxa uu leeyahay dabcan xaaladdan waa xaalad aad u culus. Sababo kale ayaa iyagana jira oo la xiriira in dadku ay ku dhacdo cudurkan dhimirka ah ee saska keenaya, kadibna inay naftooda gooyaan keenaya. Waxaa sidoo kale la xiriira waxa loo yaqaano tawaxudka ama kelinimada, ama qofka inuu cidlo dareemo, in sida uu u shaqaynayo goobtu ka shaqaynayo inay ku adkaato oo naftiisa khatar ku tahay, in waktiga uu shaqaynayo iyo xaaladda uu ku shaqaynayo ayadana ay adag tahay. Saacado badan baa laga yaabaa in uu asaga oo aanu seexan uu waardiyo ku jiro ama uu dagaal ku jiro. Waxaa iyadana qabsanaysa baa leeyahay hurdo la'aan. Intaa waxaa dheer baa leeyahay inay jiraan calaamado kale oo ay ka mid yihiin baa leeyahay in qofkani uu naftiisa gooyo. Marka la barbar dhigo dadka caadiga ah ee caafimaadka qaba ee magaalooyinka jooga iyo askarta, marka la isbarbar dhigo, ninkani waxaa u dheer inuu gacantiisa ku haysto aalad u fududaynaysa inuu isdilo oo ah qoriga uu gacanta ku haysto. Marka la fiiriyo marka arrimahaasoo dhan, marka la isku soo xorxooriyo dagaalka caadiga ah iyo midka hadda ciidamada ay ku jiraan ama ciidamada caadiga oo dhan dagaalka isaga hor yimaadaan iyo midka ka socda marinka Gaza, waa kala duwan yihiin. Waxaanad moodaa inay ku kala duwan yihiin kooxaha iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ayaa dagaalka ay kula dagaalamayaan Israa'iil ayaa waxa uu yahay dagaal aan caadi ahayn. Waxaad moodaa laba ciidan oo ishor jooga ma jiraan, qaybo ama guutooyin ishor fadhiya ma jiraan, sida dagaalka caadiga ah oo labada ciidan ishor fadhiyaan oo kale ay golo walba goobo difaacanayso. Dagaalka halkan ka socda ayaa waxa uu yahay dagaal xirfadiisu ay ka duwan tahay dagaaladii hore loo yaqaanay labada ciidan. Waxaad moodaa dadka iska caabinta wada inay hoos u dhigayaan in dagaalyahanadooda ay wax soo gaaraan, iyo qalabka ay kaashanayaan iyo siday u kaashanayaan ayaa labada ciidan ku kala duwan. Waxay kaashanayaan weeraro gaadmaa, ku dhufoo ka dhaqaaq, toogasho qarsoodi ah. Meelaha lagu dagaalamayana ma aha laba deegaan ama laba xuduud oo kale fog maaha, magaalada dhexdeeda lagu dagaalamayaa. Dagaalkana waxaad muuqata baa leeyahay in goorta iyo goobta la dagaalamayo in iyo xirfadda lagu dagaalamayo in ay ku gacan sarreeyaan Falastiiniyiinta iska caabinta wada. Marka la fiiriyo hubka ay isticmaalayaan iyo xirfadda ay isticmaalayaan kooxaha iska caabinta wada, ayaa waxaa badan weerarada gaadmada ah, miinooyin ay gacantooda ku samaysteen, iyo sida ay sheegayaan kooxo kala duwan oo sayntistayaal ah, waxay ka baarandegayaan hubka laftirkiisa ayaa keenaya sababaha keenaya in walwalka iyo cabsida iyo wadna xanuunku uu ku kordho askarta Israa'iiliyiinta, sababtoo ah ma yaqaanaan goorta iyo meesha laga soo weerarayo. Taas ayaana ku riixaysa cabsidaas joogtada ayaa ku riixaysa inuu ka fekero inuu naftiisa dilo.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale marka aynu ka eegno, waxaa laleeyahay dhowr arrimood oo dagaalkan loo adeegsanayo ayaa ugu wacan dhibaatada soo gaartay askarta, gaar ahaan dhanka maskaxda iyo inay naftooda isdhaafiyaan oo isdilaan iyaga dhexdooda oo qofku isdilo. Marka waxyaalaha ugu waaweyn ee la odhan karo saameyn bay ku yeesheen xagga dagaalka maxay yihiin?
Bambooyinka gacanta lagu samaysto ee ay samaysanayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa waxaa loogu talagelayaa ciidankana waa loogu talagelayaa, waxyaabaha aan ciidanka ahaynna waa loogu talagelayaa. Waxaana la dhigayaa waddada dhinaceeda, weerar soo booda ah ayaa la qaadayaa oo ciidanka weerarka wada waddooyinka ay ugu soo marayaan sahayda iyo gaadiidka iyo dhismayaasha ay ku dhuumanayaan iyo goobaha ay gelayaan ayaa loogu xirayaa. Taas ayaa waxay keenaysaa in gaadiidkooda iyo taangiyadooda la burburiyo. Tiro aad u fara badan ayaa xaaladaasi la kulmay. Waxaadna moodaa in ay la qabsan la'yihiin weerarada noocaasa iyo howlgallada noocaasa. Waxaad moodaa marka meelihii ay rabeen inay isku difaacaan, sidii gaadiidkii qafilnaa, dhismayaashii ay gelayeen iyo goobihii ay marayeen, ayaa waxaad moodaa in qaraxani uu meel walba ka dhacayo. Waxaana muuqata tan ugu khatarsanna waxay tahay in xataa curka ka soo dhacayo gantaalada noocaasa. Tusaale, 2017-kii koox cilmi baarayaala oo ka tirsan jaamacadda Maryland iyo jaamacadda Harvard ayaa waxay hoosta ka xariiqeen tirada dadka askarta ah ee naftooda dilay inay aad kor ugu kacday dagaaladii uu Maraykanka ka qayb galay ee Ciraaq iyo Afghanistan markii ay socdeen. Waxaana intooda badan nafta u keenta baa leeyahay bambadaasi gacanta lagu samaystay iyo miinooyinkaas gacanta lagu sameeyey. Waxaa leeyahay weerarada bambooyinka ayaa bishii bilowga markay ahayd 100 weerar ayaa bishii dhici jiray.
2003-dii. 2005-tii waxa ay weeraradaas isu bedeleen bishii inay 1000 weerar dhacaan. Tiradaas ayaa kor u kacday, 2500 ayay bishii noqotay weerarada la isticmaalayo miinooyinka iyo bambooyinka 2006-dii. Markii uu dhammaanayay 2007-dii, miinooyinka iyo bambooyinka ayaa waxay mas-uul ka ahaayeen ciidamadii ka dhintay xulafada Maraykanku horseedka ahaa 63% waddanka Ciraaq, taasoo ayadana sidoo kale 66% ka dhigtay dhimashada ku imaanaysay ciidamadii huwanta ee Maraykanka horseedka ahaa ee Afghanistan ka dagaalamay. Marka hubkan gacanta lagu samaystay oo miinooyinka u badan ayaa si weyn loo isticmaalaa, waxaana muuqata inay kordhiso hubanti la'aanta askarta la soo gudboonaata. Goormaad qarxaysaa? Xaggee ku qarxaysaa? Sas joogta ah, hurdo la'aan joogta ah, mee derbigaa ku gabatid bambaa qarxaysa, iriddaa geshi bambaa qarxaysa, xataa mararka qaarkood cirkay kasoo dhacaysaa. Waxaana muuqata sababaha cilmi baarayaashan ay arkeen ee tooska dadkan naftooda dilaya keenaya waxaa ka mid ah bambooyinkaas iyo miinooyinkaas ayaa waxaad moodaa inay yihiin kuwa khatarta ugu badan keena oo saskan joogtada ah askarta ku dhaliya, taasoo Afghanistan iyo Ciraaqna lagu arkay. Haddana xaaladda taagan askartu meel ay wax ka filayaan ma yaqaanaan, waa daalan yihiin, naxdin ayuu la kulmayaa. Ilbiriqsi gudihiis ayaa ninkii caafimaadka qabaa asagoo sheekeynaya waxaa arkaysa asagoo kala go-an. Cilmi baaristaana waxay caddaynaysaa in xiriir toosa ka dhexeeyo bambooyinkan qarxaya ee joogtada ah ee bil walba dhacaya iyo dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan ka dhacay iyo iskudayga dil ee askarta Maraykanka ku timid iyo khatarta iskudayga dilka ah iyo kuwa isdilaba inay 30% kor u kacday kunkii weerar ee miinooyin bambo lagu isticmaalo bishiiba. Cilmi baarayaashan ayaa waxa ay ku saleynayaan macluumaadkay ogaadeen xaqiiqada ah inaanan la xakameyn karinin khatarta ka imaanaysa iyo cabsida iyo niyad jabka joogtada ah ee weerarkaas laga baqayo inuu yahay mid dardar gelinaya ciidamo aan khibrad lahayn, dhibkaasna uu noqdo mid oodin iyo naxdin ku beero qofkaas.
Waa gartay, waayahay. Marka dagaalka magaalada markaynu eegno la arki jiray, dagaalkan Gaza khubaradu maxay ka sheegeen buu leeyahay wargeysku? Muxuu kaga duwan yahay dagaaladaas kale?
Marka la fiiriyo bamkan gacmaha lagu sameeyey si waalan loo isticmaalayo iyo dagaalka inuu yahay dagaal aan caadi ahayn ama dagaal dadban yahay oo ciidan iyo jabhad ay isku hayaan meesha, ayaa walwalka ugu weyn ee ugu kulul ee xagga dhimirka ah iyo cilmi nafsiga ah ayaa waxaad moodaa xirfadda ay isticmaalayso iyo qaabka dagaalka ee isticmaalayo in uu yahay mid dardar gelinaya niyad jabka marka la barbar dhigo dagaalka caadiga ee labada ciidan soo hormariyaan. Waxaadna moodaa hubanta la'aanta ciidamada haysa iyo deegaanka uu ku shaqaynayo inay ayagana qayb weyn ka qaadanayso in tirada dadka ka baaraandegaya naftooda gooyaan ama naftooda gooyaba inay aada u korodho. Waxaana cad baa laleeyahay dagaalka magaalada, urban warfare wax loo yaqaano, ee marinka Gaza ka socda, in dadka wax difaacaya ay leeyihiin gacanta sare. Sababta waxa weeye qofka weerarka qaadaya macluumaad badan uma hayo dhulka iyo deegaanka iyo wadooyinka iyo meelaha ku dagaalamayo. Weerar inta lagu qaada ayaa dhaqsadiiba laga dhuumanaya, waa la ugaarsanayaa. Dagaalka magaalada inta badan waxa weeye awood fara badan oo military haddaad leedahay, waxaa kaa awood badnaanaya qofkii dhulka si fiican u yaqaana. Waxaana muuqata baa leeyahay haddii waddo magaalo ku taalla aad damacdo iyadoo colaada socoto inaad goyso oo aad ciidan iyo askar wadato oo aad tahay militarigii sida caadiga loo soo tababaray, wadda goyntaas khatar ayay kugu tahay. Markii waddada la gooyay askar badan ayaa naftooda waayey oo kaa haray. Waxaana muuqata in ay u fududahay dadka iska caabinta wada in dhismayaasha gudahooda ay ka dagaalamaan, horena ka dhuuntaan, ku gaadaan, isla markaasna toogasho niishaab leh lagula daba taagnaado. Waxaasoo dhanna nooca dagaalkana ayaa waxa uu yahay mid keenaya in askarta ay sas iyo naxdin ku jirto.
Iyo intaa waxaa dheer godad dhulka hoostiisa ka qodan, albaabka lagugu xirayaa bamka iyo miinada. Magaalada dhexdeeda sidaa rabtay uma dhex mari kartid, meel walbaa lagaa badiyaa. Marka waxaad la dagaalamaysaa ciidamo aan loo jeedin oo ruuxaan ah. Waxaana muuqata in xirfadaha noocaas oo kale ah iyo in ninka markuu soo baxo oo hore kaa dilaba aanan raad iyo cag meeluu dhiga la arkaynin, meeshuu kaasoo weerara aan la aqoonaynin, howlgalladuna ay yihiin kuwo deg deg iyo ilbiriqsi ku socda, isla markiiba lagaa libro. Waxaana muuqata intaasi ay maskax ahaan askartii Israa'iil culays weyn ku keentay iyo ciidamadii isku dayayey in ay Xamaas jabiyaan.
Waa gartay. Waaya, marka micnaheedu waxa weeyaan dagaalkii la yaqiin ee laba ciidan iskaga hor imaan jirtay dagaalkan waa ka duwan yahay, taasaana keenaysa saameyntan faraha badan iyo hooggan iyo ba'an wargeyska uu sheegay inay haystaan ciidanka Israa'iil.
Dagaalkii labada ciidan ay hor imaan jireen waxaa la ogaa labada ciidan meeshay kala joogaan, laymankooda waa cad yahay. Ciidanka weerarka meeshuu joogo waa la yaqaanaa, kuwa difaaca meeshay joogaan waa la yaqaanaa. Awood iyo xirfad iyo waxaa la kaashanayaa agab, qolada agabka badan ee xirfadda wanaagsan ayaa adkaanaysa. Cadowgana isla markiiba la ogaan karaa meeshuu marayo. Laakiin dagaalkan dadban ee aad la dagaalamaysa jabhad, xirfadaha la isticmaalayo iyo weerarada ma aha kuwa la saadaalin karo. Waxaana xaalad feejignaana inaad ku jirtid weeye daqiiqad walba iyo second walba. Intaa waxaa dheer, dagaalkan dadban iyo dagaalkan aan caadiga ahayn waxaa u baahan yahay askarta in ayagoo unugyo yar yar ah in ay iswada shaqeeyaan. Way go'doomayaan, ciidan weyn oo guutooyina hal mar ma wada dhaqaaqi karaan. Waxaana dhacaysa sida dhacda dagaalka mataqaana caadiga, labada ciidan oo maro ciidanka o dhan waa isla socdaan, laakiin kan aad arkaysa magaalada lagu dagaalamayo waa inay xayn xayn askarta u socdaan. Waa go'doomayaan, waa cidloobayaan, qaar ayaa dhumaya. Waxayna kordhinaysaa khatarta ah in maskax ahaan uu culays badan uu fuulo, qulub uu galo askariga. Qulubka waxaa laga wadaa psychological stress, taasoo horseedaysa qulubka inuu sii ballaarto, depressionka, isla markaasna ay keento inuu naftiisa gooyo. Gaar ahaana shaqada xilliga uu shaqeynayo askariga waxaa laga yaabaa muddadii loogu talagalay muddo ka dheer inuu safka hore joogo, oo asaga shakhsiyadiisa iyo maskaxdiisaba ay dhalaasho. Taa waxaa iyadana lasii kordhinayaa qaabka dagaalka ee madhamaatada ah inuu horseeday in ciidamada ay muddo dheer safka hore joogaan, guul muuqatana lama arko, iska daba wareeg weeye. Ciidan aad la dagaalamaysa ujeedda lama arko, goorta uu dhammaan doono ma taqaanid. Dareenkaaga waxaa dheer rajo xumo iyo adigoo aanan garab heli karin markaa baxar gasho ama aa khatar gasho oo cid kuusoo gurmanaysa aad helaynin. Waxaasoo dhan ayaa qayb ka ah qulub inay galaan, xaaladooda caafimaadna ay xagga maskaxdaana ay hoos u dhacdo. Taas ayaana keenaysa in marka la fiiriyo cilmi baarista lagu sameeyey wadamo badan, gaar ahaan sida uu qorayo wargeyska militariga ee Military Times loo yaqaano, in askar fara badan in ay ka fekeraan inay naftooda dilaan. Waxayna muujinaysaa kuwa ugu liita inay yihiin askarta taangiyada ku shaqaynaya oo laba goor dhibano u noqda qalabka iyo agabka ay adeegsanayaan, sababtoo ah waxaa cilmi baarista lagu ogaaday oo lagu xaqiijiyey dadka taangiyada wada in ay ku dhex jiraan goob yar oo ciriiri ah, banaankana looma bixi karo, askartii oo isdul saaran, in qaraxan gaadmada ah ee lala soo raadsanayo uu horseedayo in ay ku dhex jiraan bam dhexdiis. Taasna waxaad moodaa in ciidanka lugta ku socda iyo ciidamada kale ee isticmaalaya in meesha xiran ee ciriiriga ay ku jiraan ee taangiga ah in ay noqonayso bam urursan oo 50 mitir in ka yar inta loola soo istaago gantaal lagu dhufanayo, taasoo keenaysa askartii baabuurka ay ku jireen inuu noqdo bamba fadhida ama makeshift bomb. Waxaa weeye waxa lagu arkay Gaza, ciidanka ku hoobta waxay u badan yihiin ciidamadii taangiyada ee baabuurta qaafilan ku jiray.
Waa garta. Marka la leeyahay Sida malakamoodkii oo kale lagu tilmaami karaa dhacdooyinka qaarkood. Maxaa wargeysku uu ku fasiraya halkaas?
Xeerarka dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqdaa waa mid miriqsan weeye oo aadan waxba kala garan karin. Jahwareer joogta ayaa ku jirtaa askarta 24-ka saac, sas ayuu ku jiraa, xaadiisu way taagan tahay mar walba, ma hubo, sas joogta ah iyo qulub ayuu ku jiraa. Waxa uu ka baqayaa in uu qaato go'aan khalada, hadduu is yidhahdo luuqan ka leexo ama kugu qoraxdaa, waxayna horseedaysaa in mar walba tilaabo kastuu qaado iyo weerar kastuu ka qayb galo iyo go'aan kastoo howlgaleed inuu noqdo mid ku culus. Cilmi baaristan la sameeyey ayaa sidoo kale muujinaysa in askarta dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ka qaybgelaya in cudurkan dhimirka ku dhaca ee saska ah in uu si joogta u hayo marka la barbar dhigo askarta dagaalka caadiga ah ee labada ciidan is hor fadhiyaan ka qayb gala. Waxaana muuqata inay sababaha dheereynaya in khatartooda ay sii kordho waxa weeye goobta dagaalka ay joogaan, ciidamada ay la dirirayaan oo la arkaynin, waxaasoo dhan ayaa waxay kordhinayaan qulub iyo in maskax isdabamar keento iyo inuu ku fekero in naftiisa dilo. 2016-kii cilmi baaris uu sameeyey ay samaysay hay'adda aqoonta dhimirka ee Maraykanka ayaa waxay tilmaamaysaa dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda xirfadiisa ama dagaalka goriilaha loo yaqaano in uu askarta ku qasbay inuu ku dhaco cudurkan dhimirka ah ee isku dhexyaaca ah marka la barbar dhigo dagaalka caadiga ah xirfadda la isticmaalo. Cilmi baarista ayaa waxa ay baaritaan ku samaysay tiro dad dagaalka ka soo noqday oo Maraykan ah, waxayna ogaatay kulligood in xaalado ku dhufoo ka dhaqaaqa in uu nin walba dhowr goor galay, taasoo keentay in mar dambe laga helo in xagga dhimirka uu ka jiran yahay uuna qabo cudurkan cabsida faraha badan leh ee loo yaqaano PTSD ee ah isdabamar xagga dhimirka iyo maskaxda. Waxaa sidoo kale cilmi baaristu ay muujisay macluumaad kale oo ciidamadii la geeyey Maraykanka, ciidamadii Maraykanka ee soo dagaalamay laga soo bilaabo 1819-kii ilaa 2017-kii, natiijada la ogaaday ayaa waxay tilmaamaysaa taariikh ahaan inay hoos u dhaceen dagaaladii caadiga ahaa ee ciidamada iska hor imaan jireen. Haddana waxaad moodaa in ay isbedeleen dagaalada marka la fiiriyo Vietnam oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, Ciraaq oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, Afghanistan oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, saddexdaas dagaal oo ciidamada Maraykanka la soo gudboonaaday ayaa waxa uu noqday mid dhimarkooda aad u sameeyey, dhibaato xooglana ku keenay askarta marka la barbar dhigo askarihii hore ee taariikhda fog.
Waaya, ugu dambeynta marka Maxamed, waxaa la leeyahay cabsida marka iyo saska ciidanka Israa'iil Gaza ka qabsaday, maxaa lagu soo gebagabeeyey marka oo arrintaasi ka muuqata haddii la waraystay iyo kuwa hadda jiranba?
Bayaano lagu daabacay wargeyska Britain ka soo baxa ee arrimaha dhaqaalaha ka hadlaya, The Financial Times la yiraahdo, ka hor inta una dhicin dagaalka duufaanta Al Aqsa ee marinka Gaza, askari Israa'iili ah oo ka shaqaynayey ama khabiir ku ahaa waxyaabaha qaraxa ah ee godadka hoostiisa la dhigo, oo muddo 6 sanadooda arrimahaas ka shaqaynayey, ayaa waxa uu kula kulmay Gaza in waxa uu arkay ay yihiin qarow joogto ah iyo naxdin joogto ah. Qarowgaas iyo naxdintaasna waxay ahayd mid joogto ah. Wuxuu ka soo naaxay goob askarta ciidanka lagu daryeelayay oo isbitaal ah. Qorigiisa ayuu qaatay, markaas wuxuu xabado ku furay wax allaale iyo wixii meesha joogay. Waxa weeye waxaa keenay kacdoonka, kacsanaanta joogtada ee xagga maskaxdiisa iyo xirfadaha aan caadiga ahayn oo la isticmaalayo, iyo waxa uu goobjoog u ahaa uu arkay saddex askari oo maxaabiisa oo uu sheegay in ay sheegteen in ay yihiin maxaabiis Maxaabiis waa ahaayeen, laakiin xabada ayaa si qalad loogu furay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay moodayeen in askartaas waana la haystaa af Hibrigu ku dhahaya inay ahaayeen kuwo been abuura. Waa dileen askartii, bay iska dileen ciidanka Israa'iil. Marka waxaad moodaa in dhismayaasha hadday galaan, in haddii cidi u yeerto ama af Hibru loogu yeero, waxaad moodaa in ay iska dhagatirayaan, sababtoo ah nin walba cabsidiisa ayaa haysa, waana waxa sii kordhinaya Alqasaam ayaa khiyaamo samaynaysa ayay aaminsan yihiin. Marka waxaad moodaa dadkii waxaas la kulmo oo dhan in khaladyo badan uu ka dhacayo, in ayaga dhexdooda hataa isdilaan. Sida laga soo xiganayo marka ilo kala duwan oo Israa'iila, guutooyinka waxay isticmaalayaan cod waaweyn oo ah bortvojayaal af Hibru ku hadlaya, soo bax. Waxaasoo dhan waxaad moodaa qalab iyo dharka ay haystaan Israa'iiliyiinta oo kale ayaa meelo la sursuraya. Askartu marka waxay moodayaan in meesha ciidanka jooga ay yihiin ciidan Israa'iiliyiina, laakiin waxaad moodaa in lagu khiyaamayo kadibna lagu laynayo. Waxaa intaasoo dhan dheer xirfadaha la isticmaalayo inay kala duwan yihiin. Waxaas ayaa keenay marka askarta in 24-ka saac uu feejigan yahay, feejignaantiina ay xad dhaaf noqotay. Ciidankii oo dhanna waxaad moodaa xaalad sasa inay ku jiraan, qof walbana ay ka shaki qabaan, taasna inay cadaadis xagga dhimirka keentay iyo maskaxda askarta. Marka Israa'iil dhibaato xoog leh ayaa haysa, sababahaas ayaana keenaya in xaaladaha askarta isdilaysa inay badatay. Waxaana muuqata xaaladda isbitaalka Ashqaloon ka dhalatay oo ah askari inta qarwey inuu ciidanka laayay agtiisa jiifay inay tahay waxyaabaha ugu murugada badan ee ka dhacay dagaalka ee la ogsoon yahay. Waxaana muuqata in ay ku jiraan ciidanka Israa'iil cadaab joogto ah, waxaana lagu tilmaamay ciidankay la dagaalamaya inuu yahay ciidan ruuxaana. Qaraxyadan meel walba yaalla iyo xabadahan cidda soo ridaysaan la aqoon iyo guryahan iska qarxaya. Askariga marka naftiisa iska dhaafe, ruuxiis iyo ruuxa saaxiibadiis ayaa meesha uu taagan yahay derbiga ka dambeeya arwaaxdooda ayaa ku go'aysa, sababtoo ahna waxa weeye nidaamka dagaalka la isticmaalayo ayaa noocaas noqday. Maalin walba iyo waqti walbana qaraxaas ayaa wadnaha gooyey ciidamada Israa'iil, heer waaliyana gaarsiiyey oo ay naftooda gooyaan.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.